Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalin Khamiisa, 6da bisha labaad 2020. Barnaamijka oy dhegeysigiisa idiin fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo mar kale ku celisay in aysan wax shahaada ah heli doonin ardayda Puntland. Siyaasiyiin reer Puntland oo arrintaasi si adag uga jawaabay.
Oo wax aan waxba ahayn maalin walba lagu fekero, adar caqligu ma ogola, suurtagalna maahan. Adduunka tixraac baa jira.
Maraykanka oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ugu baaqay in la yimaado miiska wadahadalka. Haddaba suurtagal ma tahay arrintaasi? Waraysi ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Muwaadin muddo dheer ka mid ahaa shaqaalaha dowladda Puntland oo shaqada laga cayriyey waa uu cabanayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka xulashada ku maqli doontaan. Waxaana idinla socodsiinaysa anoo Xaawo Axmed Maxameda. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan Soomaaliya ayaad naga maqlaysaan iyo idaacadaha aanu bahwadaagka nahay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ka dheehan kartaan page-ka internetka ee daljir.com. Hase ahaatee intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada.
Mahadsanid, Xaawo. 24 saac kadib, weriye Cumar Maxamed Soomane ayaa helay xorriyaddiisa, waxaana lagu sii daayay damiin muddo 7 beri ah. Xeeraliyo ku-xigeenka guud ee Puntland, Maxamed Xareed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muddo 7 beri ah damaanad lagu sii daayo, wixii dembi ee lagu soo eedeeyana loo gudbiyo dembi baarista. Haddii dembiga lagu xiray uu ku caddaado, ayuu sheegay in ay galdacwadeedkiisa u dhammaystiri doonaan. Weriye Soomane ayaa xalay ciidamada ammaanku ka qabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, wuxuuna habeenkii xalay ahaa u hoyday xabsiga dhexe ee Garowe. Wariyaal badan iyo dad shacaba ayaa ku booqday saakay xabsiga dhexe ee Garowe inta aan la sii dayn. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo wax laga weydiiyey awoodda ururka Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in aysan haatan u muuqan awood ururka Al-Shabaab ee haatan jirta, balse ay ku soo korortay awooddoodu Al-Shabaab qaraxyada ay kula eegtaan baabuurta iyo sidoo kale dilalka qorshaysan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sanatarada aqalka sare ee waddankaasi waxa uu kaga fakaday diiq kadib markii ay u codeeyeen 48 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare in xilka qaadis lagu sameeyo, balse 52 ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ah ayaa uu ku badbaaday madaxweynaha Maraykanku inuu xilka ku waayo. Madaxweynaha Donald Trump ayaa shan cod oo keliya ku badbaaday xildhibaanada oo ka kooban 100 mudane. Sanataro badan oo xisbiga Jamhuuriga ah oo la filayay inay u codeeyaan in Trump uu xafiiska sii joogo ayaa u codeeyay in xilka laga qaado, ayaa si dirqiya uga badbaaday markaasi, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii koowaad ee sida tan ay ku dhacdo oo Maraykanka soo mara. Arrintan ayaa soo afjaraysa inuu ka dego culays siyaasadeed oo muddo dheer soo haystay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khudbaddiisii sanadlaha ahayd ayaa waxaa markii uu khudbaddaasi dhammeeyey uu diiday inuu salaanta ka qaado haweeneyda xukunta aqalka hoose, balse iyaduna markii uu diiday inuu salaanta ka qaado waxa ay jeexjeexday khudbaddiisii sanadlaha ahayd oo qoraal ahaan loogu gudbiyey lana doonayay in la kaydiyo. Warkii dunidana maanta waa naga intaasaan dibadda ku celiya barnaamijka xulashada Daljir iyo Xaawo.
Waa hagaag, goordhow waxaad maqli doontaan qodobadii aynu kur kusoo xusnay oo faahfaahsan, hase ahaatee.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qof.
Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd ciidamada booliiska ee Puntland ay xabsiga dhigeen wariye Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsanaa wariyaasha madaxtooyada ee Puntland, ayaa waxaa maanta lagu sii daayay damaanad dhan 7 maalmood. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu sheegay in la sameyn doono baaris ku aadan falalka lagu soo eedeeyey wariye Cumar Maxamed Soomane.
Waxaa jirtay in lasoo xiray wariye Cumar Maxamed Soomane, balse wariyuhu wuxuu ku jiraa, ka tirsan yahay ururka MAP, islamarkaana ururka warbaahinta Puntland wuxuu leeyahay xeerarkaas. Xafiiska xeerarta waxaa waajib ka saaran inuu u dhaqangeliyo weriyaha. Hadduusan dembi markaa faraha kula jirin lama xiri karo, waxaana xiri kara maxkamad. Waase goorma? Marka dembiga la caddeeyo. Sidaa awgeed saaka kormeer baanu ku tagnay saldhigga, waxaanu aragnay wariyahaasoo xiran, waxaanu hor keennay maxkamadda. Kadib waxaanu codsanay muddo 7 maalmood ah, muddo baariseed, inaan siiyo kiiska ninkaa lagu soo xiray wariyaha, inaan u diro CID. Inta lasoo baarayana in damaanad maxkamaddu ay ku bixiso. Haddii Soomane, wariye Soomane, dembiga lagu eedanaya ay ku caddaadaan, galdacwadeedkiisaanu dhammaystirana. Xeerka saxaafadda iyo xeerar kale ciqaabta uu ka mudan yahay yuuna maraya. Hadduusan dembi lahayna, siduu nidaamku dhigayo, waxa weeye xorriyaddiisaa loo soo celinayaa. Su-aalaha kale waa ay weydiin kartaa. Ka hor dhici maayo, baaris baan u diraynaa kiiska, CID daan u diraynaa, waa lasoo baaraya. Marka lasoo baaro kadib maxkamaddaanu keenaynaa, maxkamadda garmaqalkeeda ka dhagaysan doontaan waxa lagu eedeynaya. Haddii dembi lagu helo, haddii dembi lagu waayana xorriyaddiisaa loo soo celinaya. Warqadda horta adaa sheegaya, anagu mana arag. Warqad xawaarana maxkamad baa jari karta, cid kale jari karta bale. Balse waxaan kuu sheegayaa, qofka lagu tuhma dembi, ciidanka booliisku ikhtisaas bay u leeyihiin in ay 48 saacadood ay hayaan soona qabtaan bilaa waaran maxkamadeed iyo ikhtisaas u leeyihiin. Laakiin cid kale oo soo qaban karta oo soo xiri kartaa ma jirto bilaa waaran maxkamadeed. Ciidanka booliiska iskale ama maxkamad baa wax xiri karta. Booliiskana 48 saacadood bay heenayaan. Waa sida hadda ay sameeyeen. Xalay baa lasoo xiray, 48 saacadood mayse gaarin, waxay hor keeneen maxkamadda, nidaamka qaanuuniga.
Kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed oo magaalada Garowe kula hadlayay warbaahinta kana hadlayay sii deynta Cumar Maxamed Soomane, wariye Cumar Maxamed Soomane oo ciidamada ammaanka Puntland ay xalay ku xidheen magaalada Garowe, hase ahaatee haatan lagu sii daayey damaanad. Waa hagaag. Shir 2 maalmood uga socday magaalada Muqdisho wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qaadista imtixaanaadka dugsiyada sare ee sanadka 2020. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciddii aan imtixaankaasi ka qaybgelin aysan heli doonin wax shahaada. Dhinaca kalena, wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxa ay Raadiyo Daljir u xaqiijisay in kulankaasi aysan ka qaybgelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 4-tii ilaa 5-tii bisha Febraayo 2020-ka. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah, wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xafiiska imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ah, wakiilka waxbarashada gobolka Banaadir iyo farsamo yaqaano kala duwan oo ka socday wasaaradda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Qodobada kulanka lagu soo qaaday intii uu socday waxaa ugu muhiimsanaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad si looga baaraandago qorshayaasha xiga ee soo aadan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la gelayo. Qodobada heshiiska wadahadalku intuu socday kadib laysla lafaguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotonta in la hirgeliyo hamidaysan, la xaqiijiyo hamidaysan oo ardada loo siinayo shahaadada dugsiga sare, lana qaadaya imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil. Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019 2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ah ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018 2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Shirku wuxuu ku booriyey Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arka inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambeyn, xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda Wasaaradda Waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa shacabweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennadii kale ee wax ka fududeeyey qabsoomidda shirkan.
Dhinaca kalena, siyaasi Daahir Ciiro, marna soo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ku eedeeyey in ay jebisay qodob dastuuriya. Istuudiyaha Daljir ee Garoowe ayuu nagu soo booqday. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuuna waramay.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed waa daadsan yahay, wuxuuna u baahan yahay in la daba qabto. Waxaa ugu horeeyaa waa amniga. Waa ogtihiin oo amnigu meesha uu marayo, magaalo madaxduba ha uga daraatee. Tacliintii la rabay in horumar haddaad rabtaan wuxuu ka bilowdaa tacliinta. Tacliintii waad ogtihiin oo aad bay u kala daadsan tahay. Qodobka dastuuriga ah ee 54aad oo dowladda federaalka oo sharciga dalka ah wuxuu qeexayaa nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya u shaqaynayso. Qodobkaas wuxuu qeexayaa maamuladu inay waxbarashadooda, caafimaadkooda, amnigooda ay u madax bannaan yihiin. Ayadoo sidaas ah ayaa saaka waxaa ka dhacay, iyo shalay waxay ahayd maaqaane, shir baa ka dhacay maamulada dad ka mida baa isugu yimid magaala madaxda Muqdisho, magaala madaxda aan dastuuriga ahayn ee Muqdisho. Dadkaasi waxay yidhaahdeen waa in la mideeyaa imtixaanka. Imtixaanka ha la mideeyo, waxaa ka horeysa manhajka ha la mideeyo. Khuburada waxbarashada waxay joogtaa dhammaan maamulada, waxay joogtaa bannaanka, waxay joogaan dalka gudihiisa, meel kastaa laga helayaa. Waxaa loo baahan yahay intii lagu xadgudbi lahaa masiirka da'yarta Soomaaliyeed in inta la isu yimaado laga tashado oo dalka iyo dadka future-kooda la hagaajiyo. Laakiin maalin walba in lagu hago dhalinyarta ul mugdi ku tuur wax la qaadan kara ma ahan. Puntland anigu hadda waxaan ku ammaanayaa Inta ay ul mugdir ku tuurta tahay inay meeshooda ka joogaan, inta xaqiiqda loo bislaanayo, runta la ogaanayo, dastuur lagu dhaqmayo, inay meeshooda ka joogaan. Ardayda Puntland ee shacab weynaha iyo ayagii waalidkoodna waxaan leeyahay, shahaadadiinu waa muctarif, waa rikoor, manhajkiinu waa sidoo kaleeto. War ku dheganaada waxbarta. Dukumenti warqad lagu siiyo waxaa ka muhiimsan waxa maskaxdaada iyo caqligaaga galay. Ayada ayaa meel kasta la tegaysa oo ku raacaysa. Dukumentigu adduunka o dhan maanta wuxuu isku noqday, adduunka global village buu noqday, gacantaasaa lagu hayaa. Haddana dukumenti falsaaba iska batay. Marka waxa ku raacaya oo kula socdaa aqoonta maskaxdaada gashay weeye. Waxbarta, ha moral jabinina, madaxdiina uga dambeeya wixii masiirkiina oo tacliinta ah.
Daahir Ciiro, dowladda federaalka waad ka soo shaqaysay, xildhibaan baad soo noqotay muddo dheer. Ee shirka maantay hadda aanu ka hadlayno, qodobadii ka soo baxay mid ka mida wuxuu ahaa in bisha afraad ee soo socotay sanadkan itixaan ay qaadayso dowladda federaalka, ardaygii aan gelin uusan heli doonin shahaadada dowladda federaalka waxbarashada, iyadoo horay shahaadadii hore laisugu haystay oo buu ka taagnaa. Ardayda Puntland ku nool maanta wax baranaysa niyaddoodu see noqon kartaabaa is leedahay markii hadalkan uu soo baxo?
Ardada niyadoodu waa suubanaanaysaa. Waxay ku suubanaanaysaa, waxay og tahay in ay leeyihiin manhaj shaqaynaya. Waxaad og tahay ardayda bannaanka aaday in ay ku baxeen roll lambarkoodii iyo dukumentigoodii caddaynaya waxbarashada. Waxaad og tahay in ay ku baxeen wixii maskaxdooda galay, aqoontii ku beerantay in ay ku baxeen. Laakiin qolyaha kan sidaa odhanaya waxay habaabinayaan oo majaraha ka tuurayaan dadka Soomaaliyeed oo danyarta u badan, oo danyartoodu ay u dareerto waxbarashada, weliba lacagta laga siisto oo ay ku gataan ayay habaabinayaan. Waxaa laga sugayay dowladda federaalka inay dadka dastuurka ku hagto, in ay dhallinyartaa Soomaaliyeed waxbarasho lacag la-aana u raadiso, in ay waxbarashada jirta ay tayeyso. Waxaa laga sugayay jaamacadaha in la tayeeyo, waxaa laga sugayay manhajka in la mideeyo. Laakiin in lasii kala fogeeyo oo wax aan waxba ahayn maalin walba lagu fekero, adar caqligu ma ogola, suurtagalna maahan. Adduunka tixraac baa jira. Haddaan nidaamkeenna aynaan ogolayn, nidaamyada adduunka u degsan bal eega.
15,000 oo arday ka badan oo arday reer Puntland ayaa imtixaanka ka qalinjabiyey sanadkii hore. Haatan intoo kale in ka badan ayaa la rajeynaya inay iyana ka qalinjabiyeen dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dadka aad sheegtay dibadda inay ku aadeen shahaadadooda oo roll lambarkooda ku aadeenna waa dad la tiri karo, waa 100 gaarin. Tirada intaa la eg mustaqbalkooda?
Waxbarashada Puntland ka baxday oo aan shahaadada dowladda federaalka waxba uga daadan waxaa ka mid ah dadkii anigu aan dhalay baa ka mid ah, ilmihii anigu aan dhalay baa ka mid ah, oo wiilal leh oo gabdha leh, maantana ku shaqeeya, jaamacadana kaga soo baxay. Marka waxbarashada Puntland waa mid taaba gashay, waxayna u baahan tahay in la tayeeyo. Tayeynteeduna waxay u taallaa dowladda dhexe, dowladda Puntland, bulshaweynta in laga wada qayb qaataa loo baahan yahay. Dadka marka waxaa la rabaa inay moralka iska diline wixii maskaxdooda gelaya ay qaataan.
Siyaasi baa tahay, dabcan xaaladda xogogaal oo ah. Dowladdii federaalka iyo Puntland mowqif adag bay kala taagan yihiin. Hadalkaagu ma isu soo dhaweynayaaba is leedahay mise waa sii kala kaxaynaya arrinkii?
Aniga waxaan ahay dadka aaminsan inta ay mugdiga ku socoto dowladda federaalku yaa in bannaanka laga joogo. Aniga ma qabo in hadda cid nooga timaado, ma qabano in cid loo diro. Waxaan qabaa in masiirka dadkan iyo dalkan waddo toosan oo sharciga oo nidaamsan lagu hago, dabadeedna ummadda Soomaaliyeed oo koonfur yaa ku baylahsan aanu maslaxadooda ka talino, ulana tagno waxay nagaga daydaan, sida uu caddaynayay wasiirka waxbarashada oo kaleeto iyo wasiiradii ka horreeyey.
Waa hagaag, weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad maqlaysaan, wuxuuna idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday dib u heshiisiin dhex marta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta madaxweyne ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, baarlamaanka iyo daneeyayaasha ay khuseyso ku boorisay in laga wada shaqeeyo ammaanka lana hubiyo qabsoomida 2020-2021 doorasho lagu kalsoonaan karo. Haddaba suurtagal ma tahay in ay isu yimaadaan dowladda federaalka ah iyo shanta madaxweyne ee maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe? Sideese isugu imaan karaan inagoo og khilaafka ka dhex jira?
Arrintaas iyo siyaasadda cakiran ee dalka ayaa waxa aan hordhignay Cabdisalaan Maxamed Jaamac Salwe oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Wariye Xuseen Cabdijimcaale Madar ayaa wareystay.
Hadaad u mahadsan tahay, Madar. Waa suurtagal. Sababta suurtagalaysana waxa weeye, wax walba waxa ay leeyihiin bisil. Dhibaatadii soo jiitamaysay ee cakirnaantii siyaasadeed ka jirtay Soomaaliya ayaa hadda heer aan intaan iyo in ka badan la gaar ahaan waxaa soo dhoweeyey in arrintan ay ku dhiirato dowladda Maraykanka doorashadii kasoo gabagabowday Galmudug ee muddada socotay, iyo in ay yani iyadana xal loo helo arrinta Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ka dhex taagnayd. Haddii aad u fiirsato, markii ugu horreysay ayay dowladda Maraykanku waxa ay ku cusub runtii warbixintan ku cusub statementigan waxa weeye in Maraykanku markii ugu horreeyey intii uu Axmed Madoobe doorashada galay ay ku ictiraafeen oo ay leeyihiin shanta madaxweyne ayaan dhoweyd hogaamiye ayay ugu yeerayeen. Waxaa muuqata marka suurtagala ay dadka yani runta farqiqayaan ictiraafkii degdega ahaa ee doorashadii la isku haystay ee lagu kala tegay ee dhibka badan laga mutay ee Galmudug ay Maraykanku siiyeen taageerayaan processkii dowladda federaalka inay moodo inay uga bedelanayaan inay qaataan iyaguna ay raacaan natiijadii kasoo baxday tii Jubbaland. Sababta waxaan oo dhan keenaysana waxa weeye, Soomaaliya ma ahan dal sovereignkiisa ama madax banaanidiisa ku filan, amni hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd adeegyada kale ee bulshada dowladooda ay siiso, ama waxbarasho ama caafimaad ama adeegyo kale. Marka inkastoo markii hore ay beesha caalamku Maraykanka ugu horreeya ay jeclaayeen inay fursad siiyaan dowladda dhexe oo iyadu ay isu muujiso sidii dowlad, haddana hadda waxaa la gaaray inay soo dhammaatay in arrintaas ay ku filnaan karto, weliba in 8 bilood iyo ka badan ay ku qaadatay Galmudug keliya. Arrintaas marka waxay dhalisay cabsi laga qabo, sidee bay marka dowladdaas yani ay u samayn kartaa iyadoo khilaafku intaas eegaya oo xaaladdu ay ka ballaaran tahay Galmudug oo heer Soomaaliya ay tahay, sidee bay marka doorasho ku qabsoomi kartaa oo processkii dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga ay uga shaqayn kartaa? Taas ayaa kaliftay marka hadda inay Maraykanku si xoog leh ay ku soo galaan oo ay ku khasbaan dhinacyada, waana bacdama ay yihiin dadka ugu badan ee bixiya biilka dowladda Soomaaliyeed ama ay uga tirsan tahay dhinaca amnigana. Waa awoodda u leedahay dowladda Maraykanka inay isku keento. Awalba ayada ayaa dowladda dhexe siinaysay fursadaha ah inay keligeed waxay doonto ay samayso.
Hagaag, iyadoo horey loo siiyey dowladda federaalka ah fursado ay iyada u madax bannaan tahay oo ay maamul goboleedyada midkii ay rabto ay ku dhisanayso, haddana ma u muuqataa in kalsoonidaas lagala laabtay, maadaama horey laga taageeray? Madaxweyne Maraykanku waxa uu taageeray doorashadii Galmudug oo weli khilaafkeeda uu taagan yahay ilaa iyo saddex madaxweyne sii maraysa. Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamayay inuu hogaamiye kooxeed yahay, haddana uu leeyahay madaxweynaha Jubbalandna waa inuu ka soo qayb galaa. Marka arrinta dowladda waa laga tegay miyaa isdhihi karnaa?
Waxa weeye, markii horeba dowlad kasta oo timaada marka hore waxaa la siiyaa fursad ay ku shaqayso, ay madax banaanideeda siday doonto uga shaqayn karto. Laakiin mar hadday soo muuqdaan inay ku fashilantay, waxaa dhacda in mar kasta lasoo farageliyo sanadka ugu dambeeya oo pressureka uu bato. Tanna tidii kuwii hore kama duwana. Cabsida ugu weynna waxay ka timid inta ay ku qaadatay Galmudug, iyadoo ay yani aysan xal loo helin, haddana ay dowladda Maraykanka khasabtay, mucaaradkiina ku khasabtay inay aqbalaan doorashada ay haraan, in dowladdana ay ku khasabtay inaysan dib dambe u dhigan, ay doorashada ku cadaadisay inay doorashada qabato, yani ku dhiirigelisay in mar arrintaas la gudbo. Laakiin ayadana ugu kacday in bacdama yani Galmudug laga dhaxlay saddex madaxweyne, tii Jubbalandna ay rahman tahay, labadaas khilaaf waxaa laga gartay inta ay qaadan karto marka in laga negotiate gareeyo oo laga wada hadlo tan guud ee qaranka ee 2021-ka February rabto inay dhacdo. Marka taasaa keentay in lagala in runtii kalsoonidii tirada badnayd ay ku qabeen beesha caalamku inay lumiyaan, oo qaatan dowladda Maraykanka ay si toos arrinta usoo farageliso, iyadoo weliba aan ognahay in hay-adaha caalamiga qaar ka mid iyo dowladuhu aysan weli arrinta Galmudug, arrinta meesha la yidhahdo Galmudug aysan ka hadlin, waayo waxay iyaga ruuxooda la kala noqdeen Kalsoonidii iyo fiilkii ay ku qabeen dowladda dhexe oo ay is yirahdeen. Marka waxaa moodaa dowladda Maraykanku inay keliya inaysan isku keenayn hadda dowlada arrimaha siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maxaa la yidhahdaa dowladda dhexe, ee xataa dowladdii Ingiriiska iyo Midowgii Yurub iyo oo runtii wixii oo dhan ka quustay oo quus taagan aad mooddo inay qancinayaan oo ay leeyihiin Galmudugna annagaa xalkeeda keenayna, Jubbaland annagaa keenayna, dowladda federaalka wixii ku maqan annagaa ka keenayna. Waxaana dhici doona shir bishan dhammaadkeeda February madaxweynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo laga codsaday inuu iskugu yeero dowlad goboleedyada oo iskugu yimaadaan Xamar oo looga hadli doono arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kaloo siyaasadda la isku hayo dalka.
Hagaag. Hagaag. Iyadoo la og yahay sida hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u kala fog yihiin, Puntland iyo dowladda federaalka aad bay u kala fog yihiin dhanka aragtida siyaasadda iyo dastuurka iyo weliba qaybsiga khayraadka. Jubbaland dowladda markii hore waxaaba ay sheegtay inaysan qaadacsanayn oo waa taxanibaadda ku soo rogtay. Galmudug iyaduna waatan xaaladeeda la og yahay. Iyadoo aysan kalsoonidaas jirin, ma la dhihi karaa haddii lais hor yimaado wax qiimale ayaa ka soo baxaya?
Waxay ila tahay in dadku ma yani inta la kala maqan yahay oo la kala fog yahay oo mid kasta isaga isbidayo unbay maslaxaddu maqan tahay. Mar haddii la isku yimaado oo yacni madal la soo wada lasoo hor fadhiisto, barka ugu dambaysa caqliga iyo maslaxadda iyo garashada ayaa dadka runta u sheegta, iyo cadaadiska beesha caalamka oo isagana halkiisa ah oo socon doono. Marka Soomaalida hadda waxay u kala maqan tahay oo dhibtaan o dhan ay u socotaa waa dad isbiday iyo iyadoo aan la isku imaanayn oo arrimihii ummadda ka dhexeeyey ay wada ahaayeen aan laga hadlayn. Mar haddii laakiin arrintaas meesha ay ka baxdo oo la isku yimaado, aniga waxaan qabaa in xalka la gaari doono oo caqligu talin doono.
Waa hagaag.
Fursadaas aad ma fududahay? Ma fududahay? Maya. Hal shir miyay ku dhammaanaysaa? Maya. Laakiin mar hadday shirarku socdaan oo yacni mid haddii wax la isku fahmi waayo kan kale loo ballamo oo madal kale la qabto sidii tii hore oo kale, arrinta marka dambe mar kastoo la kulmo waxaa soo yaraanaya farqiga, waxaa soo dhismaya kalsoonida, waxaana soo dhowaanaya xalka.
Marar hore ayaa waxaa jiray kulamo ay ku kulmayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo looga wada hadlayo masiirka dalka oo looga heshiinayo khilaafyada jira, ayaa intaba lagu qabtay Puntland iyo Muqdisho iyo goobo kaleba. Ilaa iyo haddana waxay ahayd jugjug meeshaadii joog. Tan hadda baaqa ka soo baxay Maraykanka ay isugu imaanayaan, iyaduna ma laga yaabaa inay sidii hore kala noqoto?
Maya, sababta waxa weeye markii hore oo la isku imaanayey dowladda federaalka ayaa fikir qabtay ah in ay awood u leedahay in ay ku fulin karto arrimo aad u tiro badan oo xataa uu ku jirto burburinta federaalka, yani awood dhisid bay ku jirtay in ay qabato arrimo waaweyn oo runtii aan ku filnayn 4 sano iyo 10 sano. Marka hawshii tirada badneed ee isku furtay oo ahaa inay dastuurkii oo dhan meesha ka saarto oo siyaasad ayada u gaara ay la timaado ayaa waxa ay kaliftay inuu dalkii kala fogaado, waktigiina uu ku soo dhowaado sanad. Marka arrintaas hadda waxay u muuqanaysaa inay ka soo miirsatay, runteeda ay soo aragtay, meesha ay wax gaarsiin karto soo aragtay, haddana ayada xalkii laga rabo bacdama ay madaxii tahay, bareeshar caalami ahna uu saaran yahay. Marka taasaa waxay fududaynaysaa awalba ayaday wax ka socon waayeen inay iyada wax fududayso oo arrintii ay dabciso, sidaasna ay dowlad goboleedyadii ay ku wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan inay Jubbaland ictiraafto, in ay ma taqaannaa doorashadii in laga wada hadlo ay ogolaato, shuruucdii doorashada in laga wada hadlo ogolaato, dastuurka dhamaystirkiisa in lagala wada hadlo ay ogolaato, khayraadka qaybsigiisii wax laga qaban lahaa ay ogolaato, in shuruucda khayraadka la isku hayo inay wada hadal ka gasho. Waxaasoo dhan horta inay bal ogaato inaysan awood dadka ku marsiin karin ayaa muddo ku qaadatay 3 sano ah, laakiin ugu dambayntii inay derbiga soo taabatay oy ogaatay. Dowladdii tan ka horreysay 2 sano ay ku qaadatay, iyada waxay ku qaadatay 3 sano. Inkastoo beesha caalamka ay u fududaysay, laakiin sanadka u dambeeya u malayn mayo in sida hadda muuqato loo ogolaan doono. Faraha ayaa lala soo gashan doonaa mar haddii beesha caalamka cadaadiska yimaado, dowlad goboleedyadiina ay yimaadaan iyo saamilaydii kaloo Soomaaliyeed miiska soo fadhiistaan, haddii runtii tegaysa markaas.
Hagaag. Ugu dambayn, marka aad fiiriso xaaladda dalku maraya iyo kala fogaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo faragelinta beesha caalamka, maxaa xal ah baad odhan kartaa?
Xalka Soomaalida gacanteedu ku jiraa. Xalka wuxuu ku jiraa in ay Villa Soomaaliya ogaato in ay laba shay kala jiraan.
Waxaa jira wax la yidhahdo, horta waa in la ogaadaa annaga dalkeennii waa burburay, failed state baa nahay, dowlad burburtay oo aan ciidan lahayn, in dhulkeeda in badan oo ka badan oo Al-Shabaab haysto, dowlad yani Somaliland ay dowlad sheegatay oo yani midnimadii dalka ay dhaawacan tahay, in dastuurkii uu qabyo yahay, dhaqaale aan lahayn, waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo carruurteeda aan daaweysan karin, wax kasta beesha caalamka oga tirsan, yani dowlad heerkaas ahba ayay Soomaaliya tahay. Marka dowlad ma jirto. Waxaa 20kii sano oo lasoo dhaafay laga shaqaynaya waxaa la yidhahdaa processka, waxaa la yidhahdaa state building. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay ayaa dib loo soo dhisayaa. Marka waxaas way ka duwan tahay dowlad waxa la yidhahdo statehood. Statehood waa marka aa haysatid in hay-adihii dowliga ahaa sharcigii uu ku shaqaynayo, checks and balancega iyo isxakamayntii hay-adihii ismiisaami jiray ay si fiican u shaqaynayaan, ciidankii dalka aa haysatid, midnimadii dalka ay ku midaysan tahay, yacni astaamaha qaran ee dowladnimo markay ku buuxaan, markaas ayaad sidii dowlad u dhaqan kartaa. Laakiin adigoo aan dowlad haysan haddii aad sidii dowlad u dhaqantid, waxaa noqonaysaa qof ka hormaray in dowladnimadii, waxaa ka dhaxashaana waa fowdo. Marka yacni dad waxa arrintaas ay ka go'daana waxa weeye hadba cidda markaas loo dhiibtay mas'uuliyaddaas oo ah madaxweynaha. Haddii marka madaxweynaha ay ka kharaabto oo uu meel cidlaa la aado, dalkii oo dhan baa la lumaya oo la ambanaya.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo muddo dheer ka mid ahaa shaqaalaha dowladda ayaa ka cabanaya in laga cayriyey shaqadiisii uu ka shaqaynayay. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu u waramay.
Waxa weeye, waxaan u mahadnaqayaa reer Jir, shaqaalihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa yani saxaafadda oo ay dadka saxaafadiisii ummadda saxaafadeeda yihiin. Haddaan tayada u galo, anigu waxa weeye waxaan ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee amniga oo Puntland loo qoro. Waxa ilaa waaga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda waa joognay, xaqdarraana waa ka galay oo annagoo 22 anigu marka taydaan ka hadlayaa. Tayda waxa weeye anigu anoo saas ahaa oo ilaa waqtigaa soo joognay oo shaqaaluhu ay leeyihiin howlgab bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Waxa weeye bal in waxaa leeyahay iska dhaafe nimankaas meesha waa ku raayiin baa lihi halaga qaado. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha xaquuq insaanka, arrintaas inay arrin dhacday tahay. Waa in wax laga qabtaana doonaynaa ummadda Puntland iyo madaxdeeduba. Qofka la iskala cayrin karo oo lama dhigi karo oo iska tag.
Maxaa kala
Waxay tiri wixii dacwaha maxkamadda keeno waa la qaadaa, reerkelida waa loo qaadaa, jumlo oo keensatayna waa loo qaadaa.
Waayahay, xuquuqdaadii ma lagu siiyey markii lagu ruqseeyey?
Layma siin, layma siin. Waxaa iga maqan xaqaygii oo 21 sano ah.
Hooyo Aamino Xirsi Jaamac oo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay uga xanuunsan tahay gabadh yaroo jirta muddo 4 sano ah, islamarkaana laga haleelay dhabarka, ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in ay ka caawiyaan dhaqaale ay ugu qaado dalka dabadiisa si gabadheeda loo daaweeyo, maadaama dhakhaatiirta dalka gudihiisa ka howlgala ay u sheegeen in aan Soomaaliya waxba lagaga qaban karin. Aamino ayaa waxa ay bulshada ka codsanaysaa in laga taageero sidii gabadheeda ay u daweyn lahayd, maadaama iyadu aanay awoodin.
Haa walaale, Aamine Xirsi Jaamac baa la dhahaa, cunugta yarna Sawdaa la dhahaa. Marka ha gabadh ba iga xanuunsan, marka way xanuunsanta, paralysis weeyaan, waa iska jiiftaa qof, gacmaha wax kuma qaban kartaa, dimada yara qalqalalan yihiin, aad bay u jiran tahay. Marka maxay tahay, dhulka way isku garaacdaa, maxay tahay, wax saasa ma qaban karto. Marka ma qof yara jiran weeyaan, meelahan waa geey gobolada, wax saasa markaa laygagama qaban. Marka waxaan doonaya wax caawimaad in la caawiyo, ummadda islaamka ka codsanaya in la caawiyo, caawimaad.
Waayahay, marka gabadha yartaa imisay jirtaa?
Waxay jirtaa 4 sannadood.
Xanuunka miyay ku dhalatay mise martan baa la helay?
Walaale, way ku dhalatay. Marka maxay tahay, intaaba way xanuunsanayd 4taas sano. Marka wax isbedela hadda u kordhay hadda ma garanayo.
Dhakhtarra ma geyseen?
Haa, waxaan geeyey Xamar, waxaan geeyey dhakhtarada Garowe, waxaan geeyey Hargeysa, waxaan geeyey Boosaaso, dhowr dhakhtar. Maskaxday wax ka qabtaa iyo laftaa dheer, maskaxda laftaa dheer baa xukunta bay dhaheen. Marka saasay isugu soo guda dhacaysaa, marka saa loo istaajiyo.
Marka mar qura santi wax bil kaliya wax ma kordhaan, wax santiyaas tiraahdo maalintaas waxuu kordhay ma jiraan.
Marka dhakhtaradu aad geysay halkeebay dheheen baa wax lagaga qaban karaa gabadha xanuunkeeda?
Walaali, haddaad Hindiya, Turkiga, meelaha geysid wax laga insha Allah waxay ku caafimaad wax laga qaban xanuunkeeda ogaatid meesha laga hayo. Si anagu dawo yaro 4 sano 2 sano bay dawo siiyeen, labadii dawada way laasatay. Marka wax isbedelo hadda ay u kordhay ma jiraan.
Markii hore dhakhtarada kale aad keenaysa Xamar iyo Hargeysa iyaa kaa caawiyey dawadeeda?
Walaaleen, maxay tahay marka anaa iskala tacaalayay waxyaalo yaryar helhelayay. Ilaahay insha Allah ummadaas Ilaahay maxay tahay hadda mar hore wax qof aan wax waraysi hore qof la yeeshay ama wax video laygama duubin, anigunba iskala tacaalay wixii risaaqadeeda Ilaahay siiyo.
Gabadha marka dhakhtaradu intee lacaga bay kuu sheegeen oo ku baxaysa gabadha caafimaadkeeda?
Walaalay, lacag badan bay dheheen markii lacag badan meelaha dibadaha indoora bay dheheen. Wallaahi inay dhowr kun igu dheheen bay markii dhowr 30,000 waxbay xasaasa waxuunba iska sheegaan dhakhtaradu. Haa, se wixii de markaa qarashku noqdo Ilaahunbaa og.
Marka gabadha aabaheed mee?
Aabaheed waa oday weyna waa yeela walaale, mana shaqaysto, ma iska joogaa.
Adigu maxaad ka shaqaysaa?
Anigu wallaahi ma shaqeeyo, gurigaan iska joogaa.
Ma keligeeda carruurta?
May, 7 ciyaalaan dhalay.
Carruurta u shaqeeya?
Marka ciyaalka meel baa biil yar looga soo tuuraa, marka wax biilkee nolosha dhaafsiisan maaha walaale. Maye, soo ilmuhu ma kaco markuu socod yax bilaabo, iyadu ma kacayso, waxba uma kordhaya ilmaha, santi santi ba wax ugu kordhaan maogtahay. Iyadu ma kacayso ilmihii, wax ilmada wax qabsan karayo maaha, gacmihii wax kuma qabsan karayso, way iska ooyeysaa, hadalka ma soo saarayso, waxba ma odhan karayso, way iska ooyeysaa markay wax u baahan tahay. Marka waxaad moodaa maskaxdana in waxya ka garanayso maskaxda garashada maogtahay. Marka qofka ay aad tiri hebel mee, waa eegaysaa wax saasa, markaa kumay sheegaysa, way uun eegaysaa, waxba maskaxdeeda xusaraysa, waxbaa yara garanaysa. Haa, maskaxda weeye, laftaa dheer baad moodaa marka saa u istaaji sidoo kale cankulaha sidaa maarata waxa bilaa lafo oo kalaabay tahay.
Waayahay, marka maxaad codsanaysaa? Yaad se rabtaa inaad wax ka codsateen?
Walaal, ummadda islaamka waxaan ka codsanaya inay caawiyaan ilmaha yar saa waxaan dhakhtar ku geysto inay haddii Alla idamka leeyahay, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey, cudurkaba caafimaadka iyo cudurka Ilaah baa keena. Se ummadda waxaan ka codsanaya inay caawiyaan walaal.
Lambar ii sheeg marka, lambarka kee lagu siri karaa?
Walaal, lambar waxaan wataa Golis ah oo maxay ahayd akoon ahayn, lambar caadi ah. Waxaan wataa 276 8067. Aamine Xirsi Jaamac.
Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, cidda barnaamijkeegu uu seegaana waxay dib uga daalacan karaan page-ka internetka ee daljir.com.